U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabashada tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa ka soconaya xarunta Shabeelle ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamij loogu qortuurayey sida ay isugu soo aadayaan degmooyinka ka qaybgalaya tartanka ayaa lagu qabtay xarunta Shabeelle, iyadoo tartanka sanadkan ay ka qaybgeli doonaan 16 degmo oo ka kala socda gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn kulanka qorituurka ayaa waxaa dahfuray agaasimaha TV-ga Shabeelle Awees Xaaji Nuur Awees R oo ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray tartan aqooneedka Shabeelle ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Halkan u fadhinaa munaasabadda qorituurka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo loo qabto sanad kasta degmooyinka. Sanadkan waxaa ka qaybgelaya degmooyinka ka kala dhisan gobolkan Banaadir iyo sidoo kale labada Shabeelle ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana ujeedkiisu yahay markasta in aqoonta kor loo qaado oo dadku ay isdhex galaan oo meeshaas laga abuuro isfaham bulsho, ayadoo sidoo kalena lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaanka oo ah bil cibaado. Sidaas darteed ayaan rabnaa in tartankan aqoonta oo aan u aragno wax weyn in lagu maamuuso. Sida la ogyahay, Shabeelle waa dhowr iyo toban sano inta ay tartanka qabanayso, waana shirkaddii ugu horreysay oo tartanka noocan oo kale ah qabata oo kadibna looga dayday wax badan.
Xasan Weli Sheekh Abubakar oo xubin ka ah guddiga tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa sameeyey qorituurka.
Waxaa jira degmooyin ay maaragtay duruufo kala duwan u saamixi waayeen in wakiiladooda halkan yimaadaan. Marka waxaan samayn doonaa dad wakiil u noqda oo u qaada qorituurka degmada Afgooye, kas Afgooye u qaaday tartamayaasha degmada Cabdicasiis.
Cumar Shii Axmed Cumar Shaam ayaa gabagabadii qorituur ka sharaxay sida ay degmooyinka ka qayb qaadanaya tartan aqooneedka Shabeelle ay isugu soo aadayaan.
Marka habeen dambe, insha Allahu tacaala, waxaan ku bilaabi doonaa group A. Waxaana ugu horeeya degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir ayaa ugu horeeya. Group A waxa waa ugu horeeya Dharkeenley iyo Wadajir. Waa laba degmo oo deris ah, waa laba degmo aqoon-yahano badan ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa habeen dambe tartan qurux badan inuu halkaa ka soo baxo, insha Allahu tacaala. Habeenka ku xigo ee Rabadan 2 waxaa markaas soo geli doona Howlwadaag iyo Kaaraan. Waa laba degmo ayagana runtii aad micnaha karkar u ah, waa Kaaraan iyo Howlwadaag. Rabadaan 3 marka uu yahay waxaa iskale Huriwaay iyo Xamarweyne, degmada Huriwaay iyo Xamarweyne. Habeenka afraad waxaa iskale degmooyinka Daynile iyo Balcad. Waa Balcad oo gobolka Banaadir ah, Daynile oo gobolka Banaadir iyo Balcad oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Afarta degmo ee markaasi habeen dambe ilaa muxuu habeenka saddexaad ee Ramadaanka saasay noqon doontaa. Group C waxaa ku wada jiro degmooyinka Shibis iyo Marka oo iyadana Shabeellada Hoose ah. Shibis iyo Marka way isku dhacayaan, insha Allah. Saas waay. Waxaa ku xigo Xamar Jajab iyo degmada Cabdicasiis. Group C ku wada jiraan afartaas, waa Shibis, Marko, Xamar Jajab iyo Cabdicasiis. Group D oo ugu dambeeya waxaa ku wada jiro bilaabaya Kaxda iyo degmada Afgooye. Degmada Kaxda oo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe u dhexayso.
Iyadna Shabeellaha Hoose le dheh.
Ma aho.
Hadda adibaad beriya.
Ageynin.
Kaxdaha.
Banaadir waaye.
Ma dhow Kaxda.
Kaxda iyo degmada Afgooye. Waxa ugu dambeeyo waxa waaye waa Hodan iyo degmada Waaberi. Degmada Hodan iyo degmada Waaberi ayaa group D ugu dambeeya. Afartaas group waaye oo min afar ah. Marka waxa waaye waa 16 degmo waxa tartamaya barnaamijka. Marka waxaan soo sheegi doonaa inuu muxuu ahay oo iswada arag inuu yahay iyo inuu knock out yahay ayaan soo sheegi doonaa. Barnaamijka in lagu kala baxayo barnaamijka ama qaybta horan waxaan ka dhigi doonaa knock out, qaybta dambena iswada arag ayuu noqonaya qaybta hore. Laakiin waxaan samayn doonaa muxuu ahaa, inkastoo Dharkiinle iyo hadda joogaan ay jeclaan lahay qaybta hore inay iswada arag noqoto.
Tartan aqooneedka Shabeelle ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay in lagu tartansiiyo degmooyinkii usoo baxa in ay ka qayb qaataan tartanka oo ugu dambeyn lagu abaalmariyo degmooyinka kaalmaha hore ka gala tartanka.
Waxaana xusid mudan in degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ay ahayd degmadii ku guuleysatay tartan aqooneedkii Shabeelle ay qabatay bishii barakeysneed ee Ramadaan ee lasoo dhaafay. 1da bisha Ramadaan ayaa lagu wadaa in tartan aqooneedka Shabeelle lagu dahfuro tartan xoog leh oo dhex mari doona degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley oo ka mid noqday degmooyinka sanadkan ka qayb qaadanaya tartan aqooneedka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.